Haddii wasiir kastaba shirkad samaysto ee shirkadiisa isu ilmo adeertiisa iyo asaga isku qoro, eeraboorka $9 qoftii la saaray, madaxweynuhu manaa og tahana waa oga hadhe, yaan la isku kahdoomin, kologaas hala buuxsho ay leedahay. Madaxweynuhu maad qodka og tahana qodaanka oga hadhe. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda Soomaaliyeed. Haddii wasiir kastaba shirkad samaysto ee shirkadiisa isu ilmo adeertiisa iyo asaga isku qoro ee yidhaaha shirkadaanaa wax qaadayso, eeraboorka $9 qoftii la saaray, madaxweynuhu manaa og tahana waa oga hadhe, yaan la isku kahdoomin. Waxaa og tahay fulin lee waaye, haba xumaadaano. Haddaadan ogeyn oodan ogeynna inaadan ogeyn sheeg in eraboorka Soomaaliya waa xirme iyo eraboorka yaa la furo iyo ra-iisul wasaaraa tega iyo isagoon hadda wax weyn sheeginoo qof u ruqsayno kasoo tega iyo waxaas waxba ku saxmi maayaan. Waxaa la rabaa islaantan wasiiradda waa mahadsan tahay, shaqay qabatay waana ku mahadsan tahay, laakiin xoogaa waxaad moodaa kologeeda waa dheerya, kologaas hala buuxsho ay leedahay. Madaxweynuhu maad qodka og tahana qodaanka oga hadha, maadan ka ogeyna kusoo bax dadka ninka isku hay lahayaa tahay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha aniga waa tuhumsanaha inuu waxaas wax ka og yahay. Gabartaas kuma bareeri karto arrintaas. Arrintaas arrin madax wax ka og taha waaye. Madaxweyne maa wax ka og tahana bareeraha cadday, sidii shalay aad jaamacadaha ula hadasho ula hadal. Manaadan wax ka ogeyna ha laga joojiyo dadka $9oo la saarayo. Qof qadow hayso handhareegaysa $9 meelay ka keenta male. Dadkana jidadka waa ka xiran yihiin, diyaaradda dadaa ku qasba waay, maana basay raaci lahaayeen. Waxaa la rabaa dadka ha loo naxariisto, dadka gudaha la saara laleeyahay. Iselaa inta Shabaab looga cabsaday jidadka aan qoftii oon tikid iska bixin karin ay qaaraan iyo qaraaba ku doono weysaa, haddana ma $9 korka laga saaraa oo la leeyahay anigaa qandigayga ha lagu soo rido. Taasna aadaan uga xunnahay. Madaxweyne manaad wax ka ogtahay, dowladda dhexe wax ka ogtahane, wasaaradda maaliyadda aan lacaqaadid loo idmaday ida xoogaa waa arki jirna trismisteraala maahane, kalaawad iyo waxay qaadi jirtay taargooyin iyo wax. Waxaan shirkadahana kala sarreynay dhalayaan. Madaxweyne, shirkadaha dadkay isku dirayaan oo la suubaayo, maxaa yeele dad qadayaa, dad dhergowhayaa, musuq maasuqaa la qabaa haadna tiray in dad shirkada suubsadaan ay gurigayga soo garaacaan, shirkad hebelaan soo dowladda hoosaan nahay dhehaynoo, shirkadaan nahay, maaliyadaan nahay, shirkadaan nahay. Waxaasoo dhan wax dhibaataa waaye. Madaxweyne, dalka gadaal ha loo raaco, kala sarreyn suuq markaata boobara iyo markaata madaxtooyaa samaysmo weyso, markaato xoog lahoo dad xoog le ka ganacsan karaan iyo marka Jubba hebel market iyo maan ka ganacsan karnaa suuqa xataa waa nagula qaaliyo. Waa haddii oo ilmihii gobolna shirkada loo sameeyey, gobolna ay qadow haayaan, wala hoog iyo madow maa. Waxaan rabnaa sideedaba dalka cadowgiisa Shabaab waa, cadowgiisa kalena Etoobiya waay, waxaan kaloo ku xigana muldhuq muldhuq waay. Waxaan rabaa in dhaqaalo la qaado. Madaxweynaha waa sheegay cunug dacaska iyo kobaha ku gogo-een oo askariyahow sheega madaxweynaha, laakiin sow jaamacadaha ula hadlaan ka rabnaa. Shalay afkiisa sooma marsiin eraboorkan dhibaatada ka taagantaha. Marka eraboorka, madaxweyne, indhihi dalka waaye laga arkayey, eraboorka yaa xiran, eraboorka yaa furan, walax dowladnimada ay ku hana qaadaysa maaha. Waana mahadsantihiin, waana idin mahad celayaa.